Hoggaanka dowladaha ku bahoobay ururka Shanghai la yidhaahdo ayaa shir taariikhoodkooda sanadkan waxay kusoo gabagabeeyeen magaalada Taijin. Waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana halkaasi hoggaanka dowladaha kasoo horjeeda reer galbeedka ay u muuqanayaan in ay bandhig ay sameeyeen, bandhigaasi oo muujinaya sida ay dowladahan awoodda u leeyihiin, haddii go'aan midaysan ay qaataanna ay u dhaawici karayaan danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ee gobolka. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno qorshaha maamulka madaxweyne Trump uu ka shaqaynayo ayaa waxay ujeedadiisu ay tahay in qadiyadda Falastiin gebi ahaan lasoo afjaro. Sida wargeeska Washington Post uu daabacay, qorshaha waxa uu dhigayaa in magaalada Gaza muddo 10 sano ah la hoosgeeyo maamul toosa oo ugu yaraan Maraykanka uu korjoogto uu ka yahay, iyadoo la dhisayo kaabayaal cusub, goobo dalxiis iyo xarumo tiknolojiyadeed oo ay ugu magacdareen Bariga Dhexada Cusub. Mashruucan waxa uu ku dhisan yahay laakiin in la barakiciyo dadka shacabka ah. Ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa la doonayaa in lagu qasbo inay ka baxaan magaalada Gaza, iyadoo midkiiba loo ballanqaaday helitaanka $5,000 oo caddaan ah iyo taageerada kirada iyo cunnada muddo kooban. Waana qorshaha ay sida rasmiga uga soo horjeedaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Qorshuhu wuxuu xambaarsan yahay saddex halis oo waaweyn. Waa barakicin qasab ah oo la mida tii dhacday sanadkii 1948-dii. Waa in Maraykanka iyo Israa'iil ay gacanta ay ku dhigaan kheyraadka magaalada Gaza iyo dekadaha magaaladan, iyo tan saddexaad oo ah in loo adeegsado shirkado amni oo gaar loo leeyahay iyo ciidan shisheeye si loo hirgeliyo arrintan. Marka la eego doorka Israa'iil, Israa'iil inta badan waxay ka talisaa qorshahan oo kan ugu weyn, waxaanay doonayaan si toosa inay usii wadaan dagaalka militari ee magaalada Gaza, iyaga oo soo bandhigay mashaariic ay ku leeyihiin waxaan gacanta ku dhigaynaa magaalada, islamarkaana waxay ku dadaalayaan in dhanka Daanta Galbeed ay ku darsadaan. Xildhiriyaasha dhanka militariga waxay qabaan in Israa'iil aysan ku dhiiran karaynin dagaal toos ah oo lala gala dowladda Masar, balse waxay doonayaan inay cadaadis ay saaraan, cadaadiskaas oo ah xeelad adag si Falastiiniyiinta loogu qasbo inay xadka ay ka gudbaan. Masar oo arrintaani dareensan waxay gashay diyaargarow xooggan, waxay ciidan soo dhigtay gacanka Sinai. Fashilka howlgalkii loogu magacdaray marka Gidoon wuxuu muujiyey in ciidamada Israa'iil aysan si fudud u hirgelin karaynin qorshaha. Taasina waxay keentay in xaaladdu ay sii cakirmato, loo yeero Maraykanka, sidoo kalena la dejiyo qorshayaal kale, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu u muuqanayo bilihii ugu dambeeyey inuu ka aamusay Gaza iyo waxa ka soconaya. Haddaba doorka Masar muxuu yahay? Masar waxay noqotay qodobka ugu adag ama dowladda ugu adag ee kasoo horjeesatay qorshahan. Qaahira waxay si cad u sheegtay in barakicinta dadka shacabka ay tahay qadcas, in haddii xadka la bedelo ama madax bannaanida Masar lagu xadgudbaa heshiiskii Camp David gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjaray, iyo in haddii ciidamo iyo gaadiid dagaal oo badan la geeya dhanka magaalada Gaza ee xadka, arrintaas ay muujinaysa diyaargarow dagaal, iyagana ay kasoo horjeedaan. Jordan waxaad moodaa jawiga inuu u degan yahay, laakiin waxaa sugaya barakicinta dadka ku sugan Daanta Galbeed, maxaa yeelay Israa'iil waxay meel mariyeen qorshe 60% ay doonayaan inay ku qabsadaan Daanta Galbeed. Dadka Daanta Galbeed ku suganna dhanka Jordan ayaa la doonayaa in loo barakiciyo. Masar waxay xiriir kala duwan ay la samaysay dhinacyada Liibiya iyo dowlado kale si looga hortago in dalkaasi ama dadkaasi loo isticmaalo si kumeel gaar ah in dadka loogu raro. Tani waxay caddaynaysaa in xukuumadda Qaahira ay si buuxda uga shaqaynayso fashilinta qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin waxay la kulmaysaa cadaadis aad u xooggan. Dad badanna waxay qabaan in Masaarida door ay ka ciyaari karayaan arrinta, laakiin ay diidan yihiin dhulkooda in la geeyo dadka shacabka ah. Muxuu yahay doorka dowladaha Khaliijka? Dowladaha Khaliijka oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo dowladaha kale ee Carbeedba waxay si cad u taageereen mowqifka dowladda Masar, waxayna ku dhawaaqeen qorshaha dib u dhiska magaalada Gaza, balse ma aysan aqbalin gebi ahaanba barakicinta dadka shacabka ah. Tanina waxay keentay laba arrin: in qorshihii Maraykanka ee helidda taageero dhaqaale ee Khaliijka gebi ahaan uu burburo, iyo in mowqifka midaysan ee Carbeed uu noqdo mid ka dhana barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxayna dad badan ay sugayaan xilligii ficil loo bedeli lahaa, go'aan rasmiana laga qaadan lahaa Israa'iil. Haddii arrintan ay sii socoto, Israa'iil ay ku adkaysato, waxaa laga baqayaa halis weyn inay keento oo ah dagaal dhex mara Masar iyo Israa'iil. Masar waxay caddaysay cid kastoo isku dayda in xadkeeda ay kasoo tallaawdo ay la kulmi doonto jawaab lama filaan ah. Waxaa kaloo ay sheegeen Israa'iil dhankeeda inay isku dayeyso in si toosa aanay dagaal u gelin, balse ay ku tiirsan yihiin xeelado cadaadis ah oo dadban oo Masaarida la saarayo iyada oo la kaashanaya Israa'iil. Haddaba maxaa arrintan ka dhalan kara? Israa'iil waxay ku fikiraysaa sii wadidda dagaalka.
Xogagiska cabinta ee Xamaasna si cad ayay shalay u sheegeen in taaka dhulkooda ka mida aysan iib ahayn. Israa'iil waxay ku fakeraysaa inay samayso xeryo bini'aadnimo oo koonfurta magaalada Gaza si dadka halkaasi loogu riixo. Waxay dadku ay leeyihiin waqooyiga iyo bartamaha waa inaad ka barakacdaan. Masar waxay wajihi doontaa kumanaan Falastiiniyiin ah iyagoo u diyaargaroobay sidii ay kaga hortagi lahaayeen. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar iyo dowladaha kale ee Khaliijka waxay abuurayaan isbahaysi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo midaysan oo ka dhan ah mashruucaani. Laakiin Trump waxa uu luminayaa taageeradii Carabta mar kale, isaga oo doonaya in uu keliya fuliyo qorshaha Israa'iil. Waxaase isweydiin mudan, dowladahani Khaliijka miyay ka dhabayn doonaan ballanqaadkooda ah in marnaba aysan oggolaan doonin barakicinta dadka shacabka ah? Sidoo kalena miyay ka hortegi doonaan qorshaha halista ah ee lala damacsan yahay reer Gaza? Waan arki doonaa, wakhtiga ayaa wax walba inoo sheegi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Israa'iil waxaa lagu warramayaa inay bilowday diiwaangelinta ilaa iyo 60,000 oo askari oo ay doonayaan inay ka mid noqdaan ciidanka kaydka, sida uu baahiyey kanaalka 12aad. Sidoo kale maanta ayay bilaabayaan isu diyaarinta dagaal adag sida ay sheegeen. Ilaa 15,000 oo askari ayaa lagu warramayaa in la doonayo in loo diro qeybaha kala duwan ee magaalada Gaza, Lubnaan iyo sidoo kale dhanka Siiriya. Dhanka Daanta Galbeedna dhaqdhaqaaqyo xogan ayay ka sameynayaan ciidamada Israa'iil. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo ciidan badan ay diidan yihiin inay tagaan furumaha dagaalka. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa lagu warramayaa inay weerar diyaarado daroona loo adeegsaday ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, waxayna Israa'iil ay sheegtay inay ka hortageen diyaarad daroonis ah oo ka timid dhanka iyo dalka Yemen. Iyadoo khilaaf xooggan oo u dhexay Netanyahu iyo taliyaha ciidanka, haddana waxaad mooddaa wax walba sidoodii inay u socdaan oo Israa'iil ay doonayso inay ka dagaalanto gudaha magaalada Gaza. Dowladda Masarna eedeyn adag ayaa waxay u jeedisay xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Masar Mustafa Madbuli ayaa weerar afka ku qaaday Israa'iil kadib markii khudbad uu ka jeediyey shirweynaha Shanghai oo dalkaasi Shiinaha. Waxa uu ku eedeeyey marka siyaasadaha iyo dhaqamada ay kula kacayaan shacabka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in shirka ka furmay magaalada Tianjin oo dalkaasi Shiinaha uu kusoo beegmay xilli caalamka xiisado waaweyn ay ka jiraan, xiisadahaas oo uu sheegay inay khatar ay ku tahay kalsoonida nidaamka caalamiga ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in shacabka Falastiin ay wajahayaan dil, cabsigelin, gaajaysiin iyo xadgudubyo cad oo xuquuqda aadanaha ka dhana sababo la xiriira dagaalka Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza, isagoo sheegay in caalamka oo idil uu ku daawaday reer Gaza waxa magaalada ka soconaya. In ka badan 60,000 oo ruux oo shacab oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday dagaalka, 119,000 oo kale way dhaawacmeen, tobannaan kale waa la weysan yahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Masar wuxuu cambaareeyey ballaarinta howlgalka militari ee Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza iyo iskudayga ay doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza. Weerarkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Israa'iil aysan dheg jalaq u siinaynin gebi ahaanba mawaaqiifta kala duwan ay qabaan dowladaha caalamka, iyada oo Sebteembar maadaama 2 ay tahay hadda la sugayo go'aanka rasmigu ay qaataan dowladihii reer galbeedka ee inta badan sheegayay in ay diyaar u yihiin inay cunuqabatayn saaraan Israa'iil, isla markaana ay aqoonsadaan dowladnimada Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu waramayaa in xaaladda Falastiin iyo arrimo kaleba uu kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Falastiiniyiinta Xuseen Asheekh kadib kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Riyaad. Maalintii shalay ayay labada mas-uul waxay ku kulmeen dalka boqortooyada Sacuudiga, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan Falastiin iyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo aan natiijada rasmiga ah ilaa iminka aan bannaanka la keenin. Waxaa kulankan uu kusoo beegmayaa xilli ay Israa'iil weli ku adkaysanayso inay sii wada dagaalka magaalada Gaza. Sidoo kale, wararka ka imaanaya dhanka Daanta Galbeed waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay xabsiga dhigeen duqii magaalada Hebron kadib markii halkaas ay ka dhaceen iskoorimaadyo ciidanka iyo dadka shacabka u dhexeeyey. Magaalada Khazana waxaa lagu waramayaa 28 ruux inay shahiideen tan iyo maanta waa berigii, iyadoo dhismayaal kala duwan oo magaalada Gaza ku yaala, gaar ahaan Jabaaliya oo waqooyiga magaalada ah, ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Madaxweynaha dowladda Maraykankana wuxuu yidhi: "Inta aan aniga Israa'iil u qabtay ma jiro madaxweyne Maraykanka soo maray oo u qabtay." Waa markii labaad oo ereygaas uu isticmaalayo. Ma waxa uu doonayaa in uu ka dhaadhiciyo Netanyahu iyo saaxiibadiisa aragtidiisa? Muxuu hadalkan waqti xadirkan ugu soo aadiyey? Maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Beljamkana waxay shaacisay inay aqoonsan doonto dowladnimada Falastiin. Marka taasi laga yimaado, Israa'iil dhibaato xogan ayaa ka haysata gudaha magaalada Gaza iyo dagaalka soconaya, laakiin khubarada dhanka militariga waxay aaminsan yihiin.
Howlgalka cusub inuu noqonayo mid waxyeello kala gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, iyada oo dagaalkana uu ka soconayo gudaha magaalada.